Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waa Ismaaciil Maxamuud. Waxaana mid ka mid a dhalinyarada Soomaaliyeed ku dhaqan xerada barakacyaasha Qoolaji. Halkan waxaan kasoo jeedinayaa tix gabaya oo aan kaga qayb qaadanayo tixdii baaleyda ahayd ee dhowaan laga tiriyay xerada barakacyaasha Qoolaji. Marka tixduna waxay leedahay sidan: Ba'da gabay ka baalmaray baryahan daayay badankeede, xalay baan baraarugay hurdada goor habeen badhaye, suugaantan soo badatay baan baalka soo galaye, aan bilaabo sheekadu hadday baawar leedahay. Abwaanada murtida soo bandhigee niniba baab sheegay, kulligiin salaam buuxda oo buuran iga hooya. Balbalayti beesha ka timid booqa dhinaceeda, ee salqi waaya badan joogaysiyo Oromo baasheeda, ee cadowgu soo boobayay belaadu soo jiidhay, ee buntuqiyo rasaas lala dhaciyo baangad ololeysa, ee bar iyo beer laga dhaciyo baayir iyo geelba, ee sannadiyo bildheer oo ka badan lagu buraaqayay, in waxba loo badhbaadhin ee dhammaanba bah laga sii. Warbaaqigii ka soo hadhay markuu Eebba soo bixiyey, wuxuu soo bildhaansado markuu beledkii soo gaadhay, birmad looma soo dirin inii boogti loo dhayoye, beledkii Absame kuumade waaya lagu beeray, bara lagama siin iyo inii boos yar loo jaroye, baahi iyo xanuun daran ayay bacad la jiifaan. Baabili salkeeday galaan labada buuroode, nin waliba bacdaadaya unbuu beri ku dhaafaye, madaxweyne baariya wasiir garaasha buuxeed leh, aqoon-yahan wax badan soo bartiyo geesi laga baydho, bahdood lagama waayine kasbaa buugga loo xidhaye, adduunyada ninkiisii barye waaya badan jooga, aakhiro ninkan loo buddhigin ciidna lagu buusin, mar unbuu ka bixiyo runtii baahi tagiye. Halkaasay ku eg tahay.